Suuratu sayd oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan saydaa ku bilaabayaa bismillah, alla magici, magaca qiimiga badan, cuskashadii allihii arraxmaan, naxariis guud oo addoomaha wada gaarta naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Alif laamiim, allahu ilaahbaa aclamu og bimuraadihi, ilaah ulajeedadiisa, bidaalika alxuruuf, alif iyo laam wuxuu ula jeedo alaa yaqaan. Tanziilu lkitaab, kitaabkan qur'aanka ah dejintiisa, laa rayba shaki fiihi, dejintaa gudaheeda kuma sugna, min rabbi alcaalamiin, uunka rabbiga lehee abuurta maamula xaggii ayaa laga dejiyey, ama xaggiisa ayaanu shaki uga sugnayn. Inuu min rabbi alcaalamiin ka yimid shaki kuma sugna, wax alla wuxuu sheegayna shaki kuma sugna, waa xaqiiqa cilmiyo runa oo kama dambaysa. Tanziilu lkitaab, kitaabkan sharafta badan ee qur-aanka ah dejintiisa, laa rayba shaki fiihi kuma sugna kitaabka gudihiisa, min rabbi alcaalamiin, uunka rabbigiisa xaggii in laga dejiyey wax shaki oo ku jiraa lama arko, xaqiiqo cadaanow. Haddii qur-aankii uu sidaa yahay oo ilaa xaggii inuu ka yimid uusan shaki ku jirin, ardaashii waxay ku hadleen gaalada aha maqan. Am yaquuluuna, ma waxa ay leeyihiin gaalada, iftaraahu, Maxamed baa qur-aankan uuntay, min rabbialcaalamiin kama iman ee Maxamed baa uuntay ayay leeyihiin. Bal inuu Maxamed uuntay hadalkeeda ee huwa qur-aanka alxaqu mid sugan min rabbika, rabbiga xaggii ayuu ka sugan yahay. Waxaana qur-aanka loo soo dejiye oo loo sugay litundira, inaad rasuul suubanow digtid, qawman dad carab wey usan ma ataahumu iman min nadiirin axadudiga min qablika adiga horta, oo rasuul carab oo loo diray ma soo dhowaanin. Ismaaciil iyo Ibraahim ayaa Xijaaz yimid, iyaguna intaasanaa ka dambaysay. Kolka dad umiyiina oon diin u warhayn bay ahaayeen. Amaa qoladaana caajimta ah, iyagu nebiyaasha Banu Israa'iil kolkii nebi tagaba mid baa iman jiray, kuwaasaa digiddu ku badnayd. Kaanat Banuu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa fakulamaa halaka nebiy khalafahu nebi, sankay isku hayn jireen, haddii kan dhinto kanaa la diri jiray. Amaa kuwa kan wax u yimid lama arko. Litundira, inaad u digtid, qawman dad Qureesh wey, carab wey, ma ataahum uusan u iman min nadiirin axad u diga min qablika adiga horta. Digmadaana maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya lacallahum yahtaduun, waxaanaad ugu digaysid inay ku hanuunaano runta iyo xaqa qaataan, baatilkiiyo beentana iska daayaan ayaa digiddii ka dambaysow. Am yaquuluun, ma waxay kufaaru Quraysh leeyihiin iftaraahu, waxa qur-aanka abuurtay Maxamedun baa abuurtay. Bal inuu abuurtay hadalkeeda ee huwa qur-aanka alxaqu mid dhabow min rabbika, rabbigaa xaggii ayuu ka dhab yahay. Litundira, inaad digtid, qawman dad u digtid baa loo dejiyey, usan ma ataahum u iman min nadiirin axad u diga min qablika adiga horta, lacallahum iyagana waxay mudan yihiin inay yahtaduun ku hanuunaan qur-aankan loogu digayo, wuxuu sheegaya raacaan, wuxuu ka reebaya ka haraano, uu imaam qur-aanka noqdo, isaga lagu xirmo. Fii imaamin mubiin ayaa Alla ka cabiray subxaana, isagaa imaama oo horjoogaa, markaa isaga in lagu daydo. Adilatu tawxiidkii baa bilaabatay suuraddu hadday maki tahay, alla la baranayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi allah waxa macbuud xaqa ah aladii axadka khalaqa uumay asamaawaati iraryaal waalarda dhulalyaal wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, muddaduu ku abuuray yaraanteedana fii 6 ayaam, maalmo lixa gudahood buu ku abuuray. Awaluha alaxad wa aakhiruha aljumca, axad baa u horreysay, markaa axad iyo isniin iyo thulathaa iyo arbica iyo khamiis iyo jumca, lixdaasaa la abuuray. Sabti wax lama abuurin. Wixii lixdaa maalmood la abuurayna waxay ku iman doontaa fii suurati Fusilat, iyagoo ayaanba wixii la abuuray gaar loo sheegay. Wasadaqa allahu id yaquul qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yawmayn watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha Wa baaraka fiiha wa qadara fiiha aqwaatahaa fii 4 ayaam. Laba kalow sawaan lisaa'iliin. Tuma istawaa ila asamaa wahiya dukhaan faqaala lahaa walilardi itiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taa'iciin faqadaahuna 7 samaawaat fii yawmayn. Saw lixdii ma dhanna. Markaa saasaa loo kala uumay oo lababa wax dhulka labaa la uumay, inta dusheeda fuushana labaa la uumay, samaawaadkana labaa la uumay. Kolkaasay waxay ku timid lixdii maalmood. Markuu lixdaa maalmood dunida maquuniyey aa Rabbi yidhi subxaana walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii 6 ayaamin wamaa masanaa min luqub. Wax dhib iyo noogma iyo daalo iga gaarayna male. Markaa yahuud baa loo quusayey oo tidhi maalintan toddobaad ee sabti ah ee wax la uumin alla waa uu nastay. Kolka marka la nasanayo soo in daal jira maaha. Wamaa masanaa min luquub. Sidee daalu taabanaya? Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Waxay qaateenba innagaa ta'aniga layna barayay ee amaa muddaduu wax ku abuuri karay. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Wixiisuba saasay u sahlan yihiin. Kolkaasuu wuxuu uumay fii 6 ayaam maalmo lixa gudahood. Uma ka gadaalbuu istawaa eebba ekaaday cala alcarshi carshiga korkiisa istiwaaan yaliiqu bihi. Waa goortuu dunida dhisay ee uu maquuniyey ayuu Rabbi dunida ka dhex baxay, cilmi iyo qudrana ku koobay. Daatuhu alcaliya fawqa alcarshi baa'inun min khalqihi laa takfaa calayhi khaafiya. Wax ka qarsoonna male. Maa lakum haddaa dadkii tiin idinma sugnaan min duunihi alla ka soke min weliyin maamulo idin maamulo ma qabtaan, walaa shafiicin mid idin ergeeyo ma qabtaan. Ee afalaa tatadakaruun xusuus ma lihidin miya oo wax ma garanaysin miya? Ee ilaaha keligii laydinku arko ee khaaliqee mudabarkaa inaad mudabbirkaa inaad rumaysaan oo raacdaan yeeli maysaan miya? Waxaan wax ku olin waxba ogeyn baad qaqabsanaysaan miya? Canaantan ugu dhacday. Allahu eebba waxaa aladii axadka khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa fii 6 ayaam maalmo lixa gudahood ku uumay. Suma ka gadaalna istawaa ekaaday cala alcarshi carshiga korkiisa istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Laa nugayir walaa nucadil walaa nushabbih walaa numathil. Maa lakum idinma sugnaan min duunihi alla ka soke min weliyin maamule walaa shafiicin ergeeye. Ee afalaa tatadakaruun ma waydan muhansamay. Imaamu Maalik baa nin la weydiiyey istiwaaha u horreeyey oo muslima, raggii hore macnahana waa garanayeen, luga alcarabiyana waa yaqiineen. Imaamu Maalik baa midu yimid oo yidhi kayfa istiwaahu cala alcarshi, carshiga korkiisu eebba ku istiwooday waa adigana leh ee sidee bay ahayd? Imaamu Maalik wuxuu yidhi alistiwaau macluum. Haddaad nin caraba tahay, Imaam Maalik madiinuu ku dhashay, jaziiru alcarabiya, kalimatu listiwaa macnaheeda luga alcarabiya waa ku macruuf, laakiin walkayf sida Rabbi u istiwooday majhuul, inama yaqaan. Waliimaanu bihi waajib, inuu Rabbi carshiga korkiisa ku istiwooday in la rumeeyaa waajib wey. Wasu'aalu canhu bidca, hortay nin la weydiiyey ma maqal su-aashaa kow. Kolka ibtidca wixii cusub wey, kolka isweydiin la isweydiiyana waa su'aal cusub. Intaa Imaam Maalik baa ku hadlay, qaar baa ku dara, wuxuu yidhi akhrijuu canii hada almubtadic, midkaan mid edeb lama aha. Waxaa Nabi Maxamed la weydiin, oona saxaabtii la weydiin, oon taabicigii la weydiin, oon khayrulquruun la weydiin buu i weydiinaya, mid caafimaad qaba ma aha, idhaafiya ka. Istiwihii waa ka yudabiru alamra min asamaa. Ilaah yudabiru waa maamula alamra talada koonka min asamaa'i kor iyo cirkuu ka maamulaa. Qorshihii marka la fulinayo ila alardi dhulku u maamulaa. Suma ka gadaalba yacruju waxaa kora ilayhi ilallah wixii uu sameeyey ee maamulahaa fii yawmin maalin gudihii kaana miqdaaruhu maalintaa qadarkeeda uu yahay 1000 sana kungu oo mimaa kii kamida aad tacuduuna tirsataan. Oo wa ina yawman cinda rabbika ka 1000 sanati mimaa tacuduun ay lamid tahay maalinta qiyaamo waxay la eg tahay 1000 sano ma adduunka.
Bay halka maalin ay qiyaamo leegtay fara badan. Daalika axadkaa la tilmaamay ee intuu sidaa wax u uumay carshiga korkiisa ku istiwooday halkaa maamulka ka fulinaya ayaa caalimu alghaybi washahaada. Meel fog buu jiraa, uunkii baa ka hadaad dhihi lahayd caalimu alghaybi waxa qarsoon iyo washahaada waxa muuqda labadaba alla isku sii og wey. Caalimu alghaybi washahaada alcasiiz alla xoog badan oo uunka ka adag wey, alraxiim alla naxariista wey, aladii casiiska axsana wanaajiyey kulla shayin wax la arka kulligii ayuu wanaajiyey uu khalaqahu uumay. Wabadaa alla bilow khalqa alinsaan dad abuuridii waxaa laga bilaabay odagii Aadam ahaa min tiinin dhoobo. Tuma haddii Aadam dhoobo laga uumay jacala eebba yeel naslahu Aadam farciisa oo innagaa min sulaalatin dhuq la soocsoocay, min maa-in biya laga soocsoocay, mahiinin jilicsan. Tuma ka gadaalbu sawaahu alla insaankii simay oo wanafakha afuufay fiihi insaanka gudihiisa min ruuxihi naftu eebba lahaa. Wajacala eebba yeel lakum idinka assamca maqal buu eebba idin yeelay, walabsaar aragyaal buu idin yeelay, walafidata laabyaal buu idin yeelay. Wamaca daalik sidaa inta la idiin uumay haddana qaliilan waxaa yar maa aad u yar intaa tashkuruuna mahadinaysa. Sidaa markii la idin yeelay oo haddii bani aadamka inta la uuma meeshan la joojiyo oo kuwaan ugu dambeeya wajacala lakum samca walabsaara walafida, kolka maqal bani aadam aan loo samayn, aragna aan loo samayn, laabu wax ku garta aan loo samayn, looxaan meesha jooga uu noqdo muxuu qiimi yeelan laha? Quruxdiisan iyo jooggiisa muxuu tira leh? Kolka intii si fiican loo joojiyey ayaa haddana macaanigaas lagu rakibay. Kolkaasuu wax walba maqlaya, wax walba arkaya, wax walba garanaya. Marka macaanigaas ilaah idinku abuuray iyo muuqaalkan kale ee quruxda badan ee la idinku abuuray, ilaahay idiin abuuray inaad rumaysaan oo raacdaan oo ku shukrisaan. Haddii la filayey laydinkuma hayo. Shukrukum qaliilun jiddan, mahadnaqiinu aad buu yaryahay. Yudabiru alla waa uu maamulaa alamra talada min asamaa'i kor iyo cirka ayuu ka maamulaa, ila alardi dhulku usoo maamulaayo malaa'ig baa fulisa wixii ajal iyo arsaaq iyo arwaax qaarba malaa'igtaa loo dhiibaya, iyagaa marka fulinaya. Tuma ka gadaal ayaa yacruju waxaa kora ilayhi ilallah camalkii iyo wixii la fuliyey fii yawmin maalin gudaheed kaana uu ahaaday miqdaaruhu maalinkaa qiyaasidii alfa sana kungu mimaa kii kamida aad tacuduuna tirsataan. Daalika axad kastaa wax u maamulayba caalimu lgayb waxa qarsoon allihii yaqiinaya iyo wa shahaada waxa muuqda labadaba, alcasiizu alla addoomaha ka adag, alraxiim ee naxariis badan wey, aladii alla wey axsana wanaajiyey kula shayin wax la arkay dhammaantii khalaqahu uu uumay ama khalqahu abuuridiisii buu wanaajiyey qiro kale wey. Wabadaa eebba uun khalqa alinsaan dadka abuuridiisa waxa uu ka bilaabay min tiinin dhoobadii abuuna Aadam laga abuuray wey. Tuma ka gadaalbu jacala eebba yeelay naslahu insaanka fariciisii min sulaalatin soocsoc khulaase iyo dhuux min maain biyo laga soocsoocay mahiinin jilicsan. Tuma ka gadaalbu sawaahu eebba insaankii simay oo wanafakha eebba afuufay fiihi insaanka gudihiisa min ruuxihi naftii eebbalaha qaarkeed ayuu ku afuufay. Wajacala eebba yeel lakum idinka asamca maqal walabsaara arag walafidata qalbiyaal qaliilan waxaa yar maa aad u yar tashkuruun intaad alla ku mahadinaysaan. Sidaa markii adilatu tawxiid loo qaadaa dhigay qoladii munkirulbacsiga ahayd ee qiyaamada diidanay balsay u hadlaayaan arag, waxay leeyihiin haddaanu dhimanno dhulkana lagu duugo carradana cunto laf iyo lud baan dhulka ku daranno, wax dambaa la soo samayna oo meeshii laga soo saara intee loo wada. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa dalalna markaanu lunno fil ardi dhulkaba ku dhex lunno oo inta nala duugo wax badan aan ku jirno ciidda aan ka mid noqonno baaba'no wax meeshii jooga aan la arkin, a innaa annaga miyaa markaas kadib lafii khalqin abuuris gudaheed u laabanayna jadiidun cusub. Kolkaasaa Rabbi yidhi bal daawarkooda hum iyaga biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulmidii bay kaafiruuna beeninayeen.
Oo waxay bacsigan iyo waxaan u diidan yihiin, Ilaah baa hadhow la idiin geynaya, idinla xisaabtamaya, idin abaal marinaya. Tanay diidan yihiin, ha diideen, iyagaaba indhahooda ku arki doono. Aayaadka dambe soo socda ayaa looga jawaabi doonaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii, aidaa dalalna haddaanu lunno fil ardi dhulka gudihiisa, ainaa annaga miya la fii khalqin abuuris gudaheed u ahaanayna jadiidun cusub? Bal warkooda hum iyaga biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulmidii ay fil aakhirati kula kulmaan bay kaafiruuna beeninayaan.